Madaxweynaha Switzerland Marwa Simonetta Sommaruga iyo wafdi ay hogaaminaysay oo booqasho howleed ku yimid deegaanka, socdaalkoodana ku maray goobo kala duwan oo ka mida deegaanka oo ay ka mid yihiin xeryaha qaxootiga ee ku yaala deegaanka, ayaa waxaa sidoo kalena madaxweynaha Switzerland booqashadeedana ay ku martay jaamacadda Jigjiga, halkaasna kulan kula qaadatay maamulka jaamacaddani Jigjiga iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha boordiga maamula jaamacadda Jigjiga ahna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, xubnaha hay-adaha UN-ta, marti sharaf kala duwan. Waxaana kulankan oo ay ahmiyadiisu ahayd soo bandhigidda iyo kawadatashiga mashruuca laga bilaabay jaamacadda Jigjiga oo ka shaqeeya adeega caafimaadka isku dhafka ah ee dadka iyo xoolahaba, lana dhaho Jijiga University One Health Initiative, oo si wada jira ay isaga kaashanayaan jaamacadda Jigjiga iyo Swiss Tropical Institute of Public Health, macad ku yaala dalkaasi Switzerland, ayaa waxaa islamarkaana mashruucani maalgelinaysa dowladda Switzerland. Waxaana kulankan oo ay si wadajira u hogaaminayeen guddoomiyaha boordiga maamula jaamacadda Jigjiga ahna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo madaxweynaha Switzerland, iyadoo ugu horreyntii kulankana lagu bilaabay soo jeedinta warbixin ka hadlaysa guud ahaan xaaladda deegaanka iyo weliba howlaha uu deegaanka ka qabanayo mashruucani ay wado jaamacadda Jigjiga ee One Health Initiative, oo ka shaqayn doona bixinta adeega caafimaadka oo isku dhafan oo la gaadhsiinayo dadka iyo xoolahaba. Wakhtigan oo mashruucani waxbarasho ku aadan howlaha barnaamijkani uu fidinayo afar shaqaalaha ka tirsan jaamacaddani Jigjiga u fidiyey, waxbarashadana ku qaadanayaan dalkaasi Switzerland. Waxaana warbixintaasi kadib markii ra'yi, su'aalo iyo jawaabihii ku habboonaa laga bixiyey mashruucani ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo tilmaamay in mashruucani uu yahay mid wanaagsan, loona baahan yahay in mashruucani uu noqdo mid si dhab ah uga jawaaba baahida bulshada xoolodhaqatada, oo aan dhinac keliya xoogga la saarin. Si looga jawaabo baahida bulshada xoolodhaqatadana mashruucani uu noqdo mid joogto ah oo si rasmi ah wax uga bedela nolosha bulshada xoolodhaqatada, lana ballaadhiyo howlaha uu qabto mashruucani. Wuxuuna madaxweynuhu booqashadani madaxweynaha Switzerland ay ku timid deegaanka ku tilmaamay mid taariikhi ah. Madaxweynaha Switzerland Marwa Simonetta Sommaruga oo iyaduna ka hadashay kulankan ayaa aad u soo dhoweysay kulankani lagu eegayey mashruucani laga bilaabay jaamacadda Jigjiga, tilmaantayna in mashruucani noqon doono mid joogto ah, islamarkaana yahay mashruucii ugu horreeyey ee ka shaqeeya caafimaadka ee laga bilaabo dalkani Itoobiya. Sidoo kalena mashruucani ka shaqayn doono kobcinta awoodda iyo weliba samaynta daraasaadyo kala duwan oo ku aadan xaaladaha bulshada xoolodhaqatada. Waxayna madaxweynaha Switzerland iyo jaamacadda Jigjiga ay kulankani ku kala seexdeen heshiis ku aadan mashruucan oo ay maalgelinayso dowladda Switzerland, iyadoo mashruucanina uu socon doono muddo 12 sano ah. Madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Doctor Cabdinaasir Axmed oo isaguna ka hadlay kulankani ayaa halkaasi ku soo bandhigay taariikhda jaamacadda Jigjiga iyo heerka ay jaamacaddu wakhtigani marayso, islamarkaana tilmaamay in barnaamijkani wax weyn kusoo kordhinayo jaamacadda Jigjiga, waxtar wanaagsan uu yeelanayo bulshada xoolodhaqatada ee deegaanka, iyada oo jaamacaddana lagu soo kordhinayo laaboratoriyo waaweyn oo lagu filin doono cilmi baadhisyo kala duwan oo wax weyn ka qabanaya dhinaca caafimaadka dadka iyo xoolahaba. Waxayna intaasi kadib wafdigani ay booqasho indhaindhayna ku mareen laaboratoriyada kala duwan ee laga sameeyey jaamacadda Jigjiga, iyada oo gabagabadii kulankana madaxweynaha Switzerland Marwo Simonetta Sommaruga lagu guddoonsiiyey dhardhaqameedka deegaanka.